Wabarakaatu. Saaka iyo subax kale iyo qabalaha Xarrey, dhalinyarada, annagoo ah dhalinyarada Xarrey iyo beeraleyda Xarrey, nala socda ceelkan iyo barnaamijkiisa iyo marxaladihiisa ayaan nila socodsiin doonaa. Waa marka koowaad, horta waxaan u mahad celinaynaa dadkii noo qoday ceelkaas ee inagu matalayay dowladda deegaan, heer federaal, heer gobol iyo heer degmada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Ta labaad, haddaan nahay dhallinyarada Xarrey, maalinkii ceelkaa na noo qoday, baahiyooyinka aan qabnay amba waxaan u baahnayn 100% uu naga daboolay. Haddaan nahay dhallinyarada Xarrey, ganacsi, wax soo saar, waxyaalo badan baan ku gaadhnay oo nagu aan gaadhayn ayaan ku gaadhnay markii ceelkaa la qoday. Ma haddaana dowladdaa le, ta koowaad Allaabaa le, ta labaadna dowladdaa leh, waan uga mahad celinaynaa. Waa arrinta saddexaad, kolley ceelkani markii u horreysay waa la qoday siduu ahaa, maantana tuun baa lagu xidhay, qasabadaa hoosena waa la xidhay. Saddex qasabood buu ka koobnaa. Qasabadaa hoose way xidhan tahay, taa sarena tuun baa lagu xidhay. Tuumbadaa oo qandaraash lagu bixiyey oo ilaa iyo halkaa hoose la geynayay. Qandaraashkii iyo tuumbadii lagu bixiyey, kolley dowladda qandaraashka ay bixisay shaksi bay u dhiibtay, shaksigiisina ceelka uu xidhay. Kolley sidii uu qandaraashka usoo qaato u wadaa. Kolley haddaan nahay annagu dhallinyarada Xarrey, waxa aan rabno aanba codsiga aan saaka wadanno, aan dowladdeena sharafta u gudbinayno, degmada Shiniile, gobolka City, deegaanka dadka nagu matalo, qabalaha Xarreyna ku matalo, codsigaan u gudbinayno waxa weeye, kolley ceelkan waxaa ka baxdo in ku dhow 30 daag yaa ceelkan ka baxdo. 30 daag in ku dhow baa ka baxdo. 30-kaa daag, daagga ugu yar wuxuu socdaa 15 kilomitir buu socdaa. Daagga ugu yar iyuu socdaa, daagga ugu yar 15 kilomitir iyuu socdaa. Daagga ugu yarna wuxuu waraabiyaa 700 hektar ilaa 500 hektar. Waxa kale way ka sarreeyaan. Haddii laysku dhifto waa dhul dhan waxay waraabiyaan. Sidaa darteed cabashada koowaad een wadana waxa weeye, biyahaasi meel dheer bay gaadhaan daagaga ay qaadaan. Haddii biyahaa la xidho oo qasabada lagu xidho oo halkaa lagu rido, meeshaa nooma gaadhayaan. Intaa in annagu maaragtaane biyuhu iminka noo gaadhayaan, nooma gaadhayaan. Marka dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa ceelka, haddii aan nahay dhallinyarada Xaarey, waxna nooga qabto sidii ugu wanaagsan in na noogu qabto, sida annaga aan isleenahay waad ku manaafacasanaysiinoo halkaad maanta joogtiin kor buu naga sii qaadi karaa aan leenahay. Waxa weeye in ceelka maaragtaane na noogu sameeyo sibidh, in na noogu sameeyo, hoostiisana noo shubo, hareerihiisa sibidh saa loogu soo wareejiyo, daagagana saasaan uga qaadano. Saas weeyaan sida noogu wanaagsan annagu kaga manaafacsan karno, halkeen maanta joognana kaga sii sarrayn karno, wax soo saarkeennuna kor ugu sii kici karo, biyuhuna meel fiican noo gaadhi karaan. Sidaas weyn. Ta kale, imika ceelka tuun baa lagu xidhay. Kolley tuumbadii lagu xidhay uu dhaqaaqay. Dhibaatada ugu xun eenna haysata haddaan nahay dhallinyarada Xaarey, ceelkii marka tuumbadaa lagu xidhay koowaad uu dhaqaaqay, wuu jabay ceelkii, wuu dilaacay. Iminka waxaa ku xidhan tiyuub, tiyuub waxaad u taqaanaan yaa ku xidhan, uu dhaqaaqay ceelkiisi. Caqabadda ugu xun eena haysata waa taas. Hadduu ceelkaasi naga jabo, annaga waxaan aaminsannahay haddaan nahay dhallinyaradii Xaarey inaan noloshii dib ugu laamayno, noloshii aan ka soo amba qaadnay een kor uga soo kacnay inaan dib ugu laamayno. Hadduu ceelka halkaa nagaga jabo ayaan annagu aaminsannahay. Dowladdeeda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay ceelkaa si fiican ay noogu qabato, uuna naga jabin, si wanaagsan oo sidii aan ugu manaafacaadsanay noo qoday ay maaragtaane noogu hagaajiso, ayna noogu hagaajiso in hoostiisan sibidhna noogu sameeyo, garanwaagan iyo waxaan wax ka celiya aan u samayno yaan dowladda sharaftale ka codsanaynaa. Dowladda sharaftale aad iyo aad baa u mahadsan tahay, 100% waan iiga mahad celinaynaa. Codsigaana waxaanu gudbinaynaa guddoomiye Jibriil oo degmada Shiniile haysto, Xuseen Ibraahim Xuseen Khayre oo gobolka haysto, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax. Codsiga saad u wadaan waa inaad share garaysaan. Page-kan soo dhigi doonana waa page-ka Muuse Galbeedi. Annagoo ah dhallinyarada Xarrey oo isku duuban, codsiga dowladdeenna sharaf sale ayaan u dhiibanay inuu ceelkaasi naga jabin oon burburkii iyo wixii iyo biyalaantii iyo wixii aan soo marnay aan dib ugu laamin, aan hore u socnaan rabnaa. Hadduu ceelkaa naga jabana, annagu ka dhallinyar ahaanteeda Xaarey amba beeralayda waxaan aaminsannahay Hadduu ceelkaasi naga jabo, inaan burburkii iyo hawshii dib u geli doono ayaan annagu aaminsannahay. Marka dowladdeeda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ceelkaas sida ugu dhaqsaha badan noo hagaajiso, jabka uu maaragtaane dilaacay uu jabayo inay sida uga dhaqsaha badan ka soo jawaabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dowladda sharafta leh.